Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay in ay yeeshaan xiriir wanaagsan oo wax dhisi kara. Xasan Salaad Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Hadal qoraal ah oo kasoo yeeray ergeyga khaaska ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ahna madaxa howlgalka taageerada Soomaaliya UNSOM James Swan waxa uu ku baaqay in xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada mid muhiim ah waxtarna u leh islamarkaana dhiirigelin u noqon kara horumarka Soomaaliya. James Swan waxa uu soo saaray qoraalkan kadib markii uu shalay magaalada Jowhar uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubno maamulkiisa. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u jooga inay iswaafajiyaan ama isku waafaqaan in loo baahan yahay in xiriir wanaagsan ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada uu muhiim u yahay xoojinta dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Ergeyga waxaa hoosta ka xariiqay in hay-adaha Qaramada Midoobey ka taageeri doonaan Hirshabeelle horumarinta awoodda hay-adaha, taageerada howlaha samafalka, fududeynta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo dhexdhexaadinta, dib u habeynta qaybaha amniga iyo horumarinta kaabayaasha. Socdaalka uu ergeyga khaaska ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya shalay uu ku tagay maamulka Hirshabeelle waxa uu ahaa kii saddexaad ee uu ku booqdo maamul goboleedyada, isagoo horey cagta u mariyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Xasan, waa mahadsan tahay. Ciidamada ammaanka ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ka wadaan baaritaano, iyadoona xalay magaaladaas lagu dilay nabadoon caanka ahaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Saalax Cali waa sugayaa ka waramaya.
Wararka saaka laga helayo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in halkaasi ay howlgal ka wadaan ciidamada ammaanka magaaladaasi kadib markii xalay lagu dilay mid ka mid ah ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka. Rag hubeysan ayaa xalay fiidkii koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug waxa ay ku dileen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyagoo dilka kadib ka baxsaday. Ciidamada xasilinta oo howlgal ka wada wadooyinka waaweyn ee xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo ee koonfurteeda waxaa la sheegay in howlgalkaasi ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka nabadoonka. Howlgalka ayaa saakay waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsiga kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana weli faahfaahin ka bixin howlgalkaasi ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa aada u xumaaday ammaanka magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu dilay laba sargaal oo ka kala tirsanaa nabad sugidda Galmudug iyo Qaramada Midoobay.
Waa sugaad baad umahadsan tahay. Ku dhawaad 2000 oo askari oo Ugandheesa ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Deeq Ismaan Alfa ayaa ka waramaya.
Ciidamo tiradoodu ay dhan tahay 1828 askari oo u dhalatay dalka Uganda ayaa waxaa shalay ee tababar loogu soo xiray xarunta taageerida nabadda ee Singo oo ku taala degmada Nakasero ee dalkaasi. Taliya xigeenka ciidanka difaaca Uganda, Jenaraal Wilson Mabaso Mabadi, oo la hadlay ciidankaasi waxa uu kula dardaarmay in si hufan ay u gutaan waajibaadka shaqo ay u ambabaxayaan Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay ka kala yimideen waa dabcan ciidamadaasi ayaa la sheegay inay kala yihiin kuwa ku biiraya howlgalka AMISOM iyo kuwo ka mid ahi ilaalada khaaskay ee mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee ilaalinta xarumaha hay-adda Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya. Saraakiil militari oo waa u kala dhashay dalalka Mareykanka, Britain ayaa la sheegay inay tababareen ciidanka Uganda ee calanka loo lulay kuna soo wajahan Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha loo magacaabay Cornel waa ninka lagu magacaabo Walber Forsia ayaa hogaaminaya ciidanka cusub ee Uganda ee qeybta ka noqonaya howlgalka AMISOM, iyadoo ciidanka kale ee kooxda ilaalada hay-adaha Qaramada Midoobey loo soo diray Soomaaliya uu hogaamin doono Colonel Natam Ben Mugash ninka lagu magacaabo, iyadoo ciidamadana dhowaan ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Kulan qada ah oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre loogu sameeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay u joogaan xalinta khilaafka maamulka Galmudug, in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Shabaabku ay maamulaan sida loogu xireen lahaa.
Wakhtigii laisugu faani jiray tignikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtiga maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa. Reer Galmudugow, wiilashan dhalinta yaroo halkan jooga iyo gabdhaha mustaqbalay u baahan yihiin, laakiin kuwa Ceeldheer joogay, Ceelbuur joogay, Xarar Dheere jooga.
Iyo kuwa Galhareeri joogana mustaqbalkooda idinkuu idinku xiran yahay. Kuwaas waxaa la rabaa inay tartanka aad gobollada kale kula tartamaysiin ay qayb ka ahaadaan. Cidna marka nus kuma tartami karto. Labada arrin oo idiin sheegay, dib u dhiska dalka, gaar ahaan dhisidda dowlad goboleed dhammaystiran oo Galmudug la yidhaahdo, iyo dhammaan gobollada ama degmooyinka iyo tuulooyinka nala ka haysto inaan xoreyno. Ciidankina waa haysanaa, shaqadii waa socotaa hadda, xerooyinku waa ku bilownay. Dowladdu 100% ay idin garab taagan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, taariikh ayay ku lahayd dowladdii hore oo Soomaaliyeed. Waa meeshii cadowga laga difaaci jiray, waa meeshii xudunta dalka ahayd, waa meeshii amniga laga sugi jiray. Dhaqankii iyo mad ka fiican oo hadda maskaxa ku salaysan ayaan rabnaa inaan soo celinno. Waxaan marka idinkaga mahad celinayaa inaad rabtaan inaa ii abaal guddaan, inaad rabtaan inaa garab istaagtaan, inaad rabtaan inaa caawisaan. Waxaan idinka codsanayaa Galmudug inaan dhisno, cadowgana ka xoreyno. Waa mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu ka ahaa. Toddobaadka isla xisaabtanka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baar. Mukhtaar Cali Dalmar ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo isbuuca la xisaabtanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uu daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaan wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi yimid, waxaana su'aalo weydiinayey qaar ka mid ah dadweynaha oo halkaasi ka soo qayb galay, iyadoona uu soo xiray isbuuca la xisaabtanka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ee isbuuca la xisaabtanka su'aalo lagu weydiiyey wasiirada Koonfur Galbeed oo uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Sidaani ayay u soo socdeen toddobaadkan oo idil su'aalaha la weydiinayay xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wasiirada ay ka jawaabayeen. Wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshada ee kasoo qayb gashay isbuuca la xisaabtanka dowlad goboleedka ayaa mirihii ka soo baxay gebagabadii akhriyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Mudane guddoomiye, afartii ama shantii beri uu socday barnaamijkan isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa abuurmay kalsooni dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku qabaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida madaxweynahaba uu sheegay lagu soo xolay aqoon, karti iyo waayo aragnimo intaba. Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane guddoomiye, waxay ahaayeen kuwo dhegaysta su'aal kasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maskaxdooda ka guuxayso, hadday tahay amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada iyo waxyaabaha kaloo la mid ahba. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa markii labaad oo laga qabto arrinta noocan ama isla xisaabtankan dadka iyo dowladdu ay ku wada hadlayaan.
Subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Warka subaxee Dalsan ayaad dhegaysanaysaane caalamka. Waxda difaaca Mareykanka ayaa ku dhawaaqday go'aan ay kaga laabanayso iibinta Turkiga laga iibin lahaa diyaaradaha dagaalka ee F-35. Waxda difaaca waddanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday go'aankaasi oo sabab looga dhigay tallaabada ay Turkigu ku iibsadeen gantaalka lagu farsameeyo dalka Raashiya ee nidaamka difaaca S-400. Qaybtii ugu horreysay ee gantaaladaasi ayaa waxaa laga dejiyey saldhigga ciidamada cirka ee Murteed oo ku yaala duleedka caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Endland oo hoos ka shaqeeya xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in lagu joojiyey Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35 oo ay horey laba wadan u kala saxiixdeen. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka waxay sheegtay inuusan go'aankaasi cadaalad ahayn, islamarkaana uu dhaawici karo xiriirka labada dan, waa Mareykanka iyo Turkiga. Ugu dambeyntiina, saraakiisha ammaanka ee dalka Masar ayaa sheegay in maleeshiyo gacansaar la leh kooxda Daacish ay afar qof oo surka kaga gooyeen waqooyiga gacan biyoodka Sinai ee waddankaasi. Maleeshiyada ayaa la sheegay in ay shalay weerareen koox dad ah oo ku sugnaa Degmada yar ee Bil Aldi la yiraahdo, kadib markii ay qoorta ka gooyeen afar qof, halka shan kalena aad ay hore u afduubteen. Wararka waxay sheegayaan in diblomaasiyiinta la dilay ay mid ka mid ah qafaashay ay maleeshiyada ku tuhumayeen la shaqeynayay ciidanka ammaanka ee dowladda Masar. Maleeshiyada ee taabacsan kooxda Daacish waxa ay ka howlgalaan inta badan deegaanada waddanka Masar.